Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi oo qaybo ka mid a warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrinta warshadda sibidhka oo uu sheegay in la siiyey shirkado ajaaniba iyo sidoo kale qaar Somaliland oo uu sheegay inay arrintaasi qaban karaan shaqadaasi ama shirkadaasi qandaraaskaasi la siiyey shirkadaha ajaanibka oo uu sheegay inay kaga habboonaayeen in la siiyo muwaadiniin reer Somaliland.
Waxaa karti darro aynu kari weynay inaynu dhisanno warshaddaasi ma dhicin, laakiin waxaa jiray dad gaara oo had iyo jeer loo xidho oo la yidhaahdo kuwaasaa meesha muxuu ahaa dhisaya oon lacagba haysan iyagu kolkaa sida dee ka muuqata ilaa iminkay sidaa muxuu ahaa ahayd. Waxaa meesha dabeetana taallo waxa weeyaan, waxaan ku jiray markaanoo wasiirka muxuu ahaa ganacsiga iyo industriga ayaan shirkii ka qayb galay lagaga hadlayay arrintaa. Waxaan soo jeediyey inaynu inagu dhisan karno oo shares dadkeenna laga iibiyo, shares ay qaadi karaan laga iibiyo, muddo gaabanna way ku keeni lahaayeen. May waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel baa loo hayaa iyo wax aynkaasa. Eexdaasi kolkaa waxay keentay khasaaraha weyn ee muxuu ahaa $220 million dibad inaga gasha iyo shaqaalihii muxuu ahaa 18-kaa sannadood muxuu ahaa aynu ka heli lahayn oo iyana ku baaqday meeshii. Arrintaasi waa arrin aan ummadda qaban. Waxaynu doonaynaa inaynu shaqo hello, dadkeenna u hello, dhalinyarteenna u hello, aynu muxuu ahaa wixeenna qabsanno. Wixii aynu inagu iibsan karraynu keensan karrana inaynu qandaraas ku bixino, aynu cid kala siinaana meesha ma qabato. Waxaa imika soo baxday in la yidhi warshaddii waxaa laba qolo ayaa muxuu ahaa ayaa loo xidhay. Qolo 55% bay bixinaysaa, waa ajnabi, 55%. Qolona waxa weeyaan waa Somaliland oo Somaliland MSG Group, ma aqaano waxay u taagan yihiin, oo iyaguna muxuu ahaa bixinaya 45%. Kolkaa 55% iyo 40 iyo 45% ayay muxuu ahaa ku kala qaadanayaan. Kow gartay muxuu ahaa haddaynu lacag beello oynaan haysan oon dadkeennu keeni karayn in sidaa loo bixiyaa waxay ahaan lahayd wax la qaadan karo. Laakiin innagoo dadkeennu keeni karaa oo lacagtaa bixin karaa, oo haddii 40 million bay ku kacaysaa, 40 millionkaa haddii 40,000 oo qof waxay cost garayn lahayd in 2,000. Waa lacag yar soo maaha? 2,000 marka 40 qof bixiyaan, 40,000 oo qof kolkay bixiyaan 2,000 waa lacag yar. Haddii taa laga yimaado oo laga dhigo muxuu ahaa 20,000 qof laga iibiyo, waxay noqon lahaayeen 2,000 iyaduna. Waa lacag dadkeennu kari karo. Oo iminka magaalada haddii loo dhex galo, magaalooyinka loo qaybiyo, regionska loo qaybiyo, oo wixii dadku wada lahaado, waxay noqon lahayd waxaynu shaqana ka helayno, macaashkeedana helayno, innaguna aynu yeelanayno. Nimankan is urursaday eele muxuu ahaa Berbero cid kale lama siin karana, wax in lacagtaa lagu dallaco oo jeelka lagu guray istaahil yihiin sida runtaa.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay musuq maasuq uu sheegay inuu xadhkaha goostay oo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ku soo kordhayay.
Waxaa kale oo jira oo innaga dhibaatada weynayna haysataa waxa weeyaan wax audit la yidhaah baynaan haysan. Musuq maasuqii baa batay. Waxa weeyaan dalkan lacag lamaynaan soo gelin. Ninka daara dhisanayaa wuxuu ka dhistay uun wax aan muxuu ahaa meesha ku jirin ayuu ka dhistay. Muse waxaan leenahay wixii adduuneed adigu leedahayna declare garee, waxaasoo adduunaan ayaan leeyahay, oo dabeetana ha lagula xisaabtamo. Wixii intaa wax qabsadayna saddex dhowr iyo toban guri baa ragga qaarkii dhisteen, kuwii nooliga laga soo bixiyey ayaa maraya muxuu ahaa inay daaro waaweyn dhistaan. Waa musuq maasuq dalka ku baahay.
Waxa uu ka hadlay arrimaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka uu sheegay in ay muddo dhaafeen oo xilkoodii xilligii loogu talagalay uu dhammaaday. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu soo jeediyey inuu kala diro baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka Somaliland.
Baarlamaan ma shaqaynayo Golo muxuu local government ma shaqaynayo. Baarlamaanka kolka waxaan ujeedaa guurtida iyo wakiiladu sharcina kuma joogaan intooda badan. In la sharci in doorasho la bilaabo oo diiwaangelintii la dhammaystiro oo aynu wakhtigii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay uu qabanayay inuu doorashadii dhacdo oo aynu ka baxno nimankan muxuu ahaa xuurtada ku haysta dalka. Haddii doorashadaasi dhici weydana waxaa burbur badan baa laga yaabaa inaynu muxuu ahaa Soomaaliyada maanta liidata sideeda oo kale un baynu muxuu ahaa Ilaahay inagama dhigee.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.